Guddiga doorashooyinka ee xilka madaxweynaha Galmudug ayaa goordhow soo saaray habraaca doorashooyinka ee madaxweynaha Galmudug iyo weliba ku-xigeenkiisa. Maxamed Cabdilaahi Shaacir ayaa warkan inoo eegaya.
Xilliyadii u dambeeyey waxaa aad u sarakacay khilaafka u dhexeeya saamileyda siyaasadeed ee maamulka Galmudug. Ahlu Sunna ayaa sheegtay inaysan qayb ka ahayn doorashada u afduuban dowladda federaalka, sida ay hadalka u dhigeen. Dhanka kale, qaar ka mid a musharaxiinta ugu cadcad ee ku sugan Dhuusamareeb ayaa iska diiday isdiiwaangelinta, iyagoo sheegay inaysan qayb ka noqonaynin doorashada Ahlu Sunna ay ka maqan tahay. Tan caqabad waxay ku noqotay guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo magacaabistooda muran badin ay ka dhalisay magaalada Dhuusamareeb. Guddigan ayaa kal hore muddo kordhin u sameeyey isdiiwaangelinta musharaxiinta, iyagoo sheegay in qaarkood ay ka maqan yihiin deegaanada Galmudug, waxayna u asteeyeen in doorashadu dhacdo 26-ka bishan koowaad ee 2020. Balse mar kale ayaa waxaa soo shaacbaxday muddo kordhin 24 saac ah oo loo sameeyey soo dhammaystirta isku isdiiwaangelinta musharaxiinta, oo ay guddigu sheegeen in qaarkood codsi uga yimid. Waqtiga isdiiwaangelinta ayaa ku eg maanta oo ah 27-ka bisha koowaad ee 2020, haddii aysan wax isbeddela dhicin. Saacado kooban ayaa ka dhiman xilliga ay ugu talagaleen guddiga doorashadu inay soo gabagabowdo isdiiwaangelinta musharaxiinta. Ilaa iyo haddana ma jirto wax is-afgarada oo laga gaaray ismarinwaaga guddiga iyo musharaxiinta aan isdiiwaangelin. Guddiga doorashooyinka garabka guddoomiyaha baarlamaanka oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ayaa soo saaray habraaca doorashada, waxaana warbaahinta u akhriyey Xildhibaan Mire oo ka mid ah guddigaasi.
Waxaan rabaa inaan akhriyo habraaca doorashada, maadaama guddoomiyaha guddiga doorashada uu ii wakiishay inaan akhriyo. Waxaan ku bilaabaynaa marka ugu horreysa hordhac. Kadib markii xildhibaanada golaha sharci dejinta Galmudug ay iska dhex doorteen guddoonka rasmiga ah ee golaha xildhibaanadu, waxay iska dhex doorteen guddiga doorashada oo hogaaminaya doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Xilka guddiga wuxuu noqonayaa fududeynta qabashada doorashooyinka daah furan oo xor iyo xalaal ah, sida uu qabo qodobka 47aad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug. Doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, farqadiisa koowaad, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waa in ay doortaan golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug. Farqada labaad, ugu yaraan saddex meelood laba tirada guud ee golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug waa inay joogaan u codaynta doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Farqada saddexaad, waa inay musharaxiintu u soo jeediyaan fadhiga golaha sharci dejinta ugu yaraan 10 xildhibaan golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug. Qodobka farqada afaraad, musharaxa madaxweyne kasta waa inuu musharaxnimadiisa gaarsiiyaa golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug. Waa in uu barnaamijka doorashada usoo bandhigaa golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug, markaa kadib dooranaya iyadoo la raacayo geedi socodkan. Xarafka e, codaynta doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug.
Soo saarista habraacan ayaa ku soo aadaysa iyadoon ilaa hadda wax xal ah laga gaarin khilaafka ka dhex jira saamileyda siyaasadeed oo kala fadhiya magaalada Dhuusamareeb, dhowr qayboodna u kala qaybsan iyo weliba qaybo ku sugan magaalada Gaalkacyo.
Magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea maanta waxaa ku kulmaya madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya iyo Eritrea iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya. Cabdicasiis Siciid Yuusuf ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho ku tegay magaalada Asmara ee caasimada wadanka Eritrea ayaa waxa uu kulamo la qaadanaya madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo adkeyn lahaa xiriirka saddex geesoodka ah ee saddexda dal ka dhexeeya, islamarkaana looga mari dhalin lahaa waxyaabihii ay hore kaga wada hadleen saddexda hogaamiye. Waxaan kulan la qaatay walaalahayaga hogaamiyaasha wadamada Eritrea iyo Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Isaias Afwerki. Waxaan hubaa in kulamadan ay noqon doonaan kuwo miridhala, ayuu bartiisa Twitterka kusoo qoray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo isagoo ku sugan magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea. Xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya wadamada Eritrea, Soomaaliya iyo Etoobiya.
Ayaa sii kordhayay muddooyinkii u dambeeyey tan iyo sanadii 2018, markii uu talada dalka Etoobiya la wareegay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed, oo bishii Maaj ee 2018 la wareegay xukunka wadankaasi. Xilligaa wixii ka dambeeyey, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu inta badan kulmo la qaadanayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki, waxaana muuqatay saameynta uu ku lahaa siyaasadda Geeska Afrika ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo isagu suuro geliyey inuu waxyaalo badan ka qabto madmadowgii ka jiray wadamada Etoobiya iyo Eritrea, islamarkaana waxay taasi keentay inuu ku guuleysto abaalmarinta Nobel Peace Prize-ka loo yaqaano, oo ah mid ka mid ah abaalmarinada ugu qaalisan dunida, oo sanadii aynu soo dhaafnay 2019 isaga uu ku guuleystay. Hogaamiyaasha wadamada Eritrea, Soomaaliya iyo Etoobiya maahan kulankan kulankii ugu horreeyey, iyadoo oo dhowr jeer ay ku wada kulmeen saddexda hogaamiyey magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Etoobiya.
Al-Shabaab ayaa sheegtay dilka nabadoon xalay lagu dilay magaalada Muqdisho, war la yaab lehna ka soo saartay. Sahre Ibraahim Yuusuf ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Iyadoo xalay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho lagu dilay mid ka mid ah nabadoon Soomaaliyeed, ayaa war ka soo baxay Al-Shabaab waxaa lagu sheegtay mas-uuliyadda dilkani. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda dilkani uu geystay nabadoon loo geystay nabadoon lagu magacaabi jiray Nabadoon Cabdi Yuusuf Shabeel. Warkan ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen in Muqdisho ay ku dileen Cabdi Yuusuf Shabeel, oo la sheegay inuu u shaqeynayay sirdoonka Mareykanka, Muqdishona maalmahan howlgallo ka sameynayay. Al-Shabaab ayaa howlgallo qorsheysan ku dilay Cabdi Yuusuf Shabeel, oo la sheegay inuu u shaqeynayay sirdoonka Mareykanka iyo CIA-da, kaalina ku lahaa raafkii ka dhanka ahaa culimadii Mareykanka ee laga iibsan jiray xilligii dagaaldoonka, xilligii dagaal oogayaasha, ayaa lagu yaray qoraalkan kasoo baxay Al-Shabaab. Waxay intaasi ku dareen Al-Shabaab sidoo kale in ay beegsan doonaan shakhsiyaad kala shaqeeya reer galbeedka iyo Mareykanka.
Aad baad u mahadsan tahay, Sahre Ibraahim Yuusufa. Dowladaha Kenya, Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa la sheegay inay dejiyeen qorshe ay ku minjaxaabinayaan in doorashada soo socota uu kasoo baxo ama uu kusoo baxo madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Biikool ayaa warkan inoo haya.
Rofeor Cabdiraxmaan Daqare oo ka mid ah aqoon-yahaninta Soomaaliyeed oo la hadlay idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa ka hadlay xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha Etoobiya, Eritrea iyo sidoo kale dowladda iyo walaalaha aynu nahay ee Jabuuti. Rofeor Daqare ayaa sheegay in dowladahani xiriir wanaagsan ay leeyihiin dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo geesta kala sheegay Rofeor Daqare in dowladda Kenya iyo sidoo kale Sacuudiga iyo dowladda Imaaraadka Carabta in cadow ay ku yihiin dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ka shaqeynayaan burburinta Soomaaliya.
Etoobiya way isbedesho maanta, waatan Soomaaliya la shaqeynaysa. Eritrea waatan Soomaaliya la shaqeynaysa. Jabuuti Soomaaliya bay la shaqeynaysaa. Suudaan Soomaaliya bay la shaqeynaysaa. Labada Suudaanba waxa laf dhuun gashay Soomaaliya maanta ku ah waxa weeyaan waa dowladda Kenya iyo dowladda Imaaraadka iyo dowladda Sacuudiga. Runtii xaqiiqada in la sheego waa muhim. Laba saddexdaa dal way iskaashadeen, waxay diyaar u yihiin in Soomaaliya dib ay u baaba'do. Marka ma yeelayno cid kastoo marka nala aragti ah oo saa nala qabta oo bini aadana inaan taageersano waa loo baahan yahay. Hadda inaan waran way noogu jirtaa, laakiin fiiri, taariikhdu waa weelka sida dhacdooyinka aadanaha. Horta maxaa ku dirirnay weeyo labadaa dal? Inagu maana diririn, ayaga khaliijkaa dirireen. Waxaa dirirtay dowladda Sacuudiga iyo Imaaraadka dhinaca iyo dowladda la yidhaahdo Qatar. Mar hadday dirireen inagu.
Hadalka Rofeor Cabdiraxmaan Daqare ayaa imaanaya xilli dowladaha Kenya iyo sidoo kale Imaaraadka iyo Sacuudiga xilligan aysan xiriir wanaagsan la lahayn dowladda federaalk Soomaaliya.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan in ka badan 45 ruux waxaa soo ritay cudurka shuban biyoodka, qaarkoodna way u geeriyoodeen. Cabdinaasir Daahir Yuusuf ayaa warkan faahfaahinaya.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka dilaacay cudurka shuban biyoodka, iyadoo uu soo ritay tiro aad u badan oo isugu jira bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaana u badan dadka uu soo ritay cudurkani caruurta. Inta la xaqiijiyey, saddex caruur ah ayaa u geeriyootay cudurkan shuban biyoodka, halka 45 kalena cisbitaalada la dhigay, kuwaas oo la ildaran cudurka shuban biyoodka. Doctoreysa Farxiya Axmed oo ka mid ah howlwadeenada isbitaalka guud ee Beledweyne ayaa inoo sheegtay in xaaladda caafimaad ee dadkan ay aada u liidato, kuwaas oo cudurku soo ritay, waxaana dhimashada ay maray ayay tiri saddex caruur ah. Degmooyinka iyo tuulooyinka u dhow magaalada Beledweyne ayaa laga keenaa inta badan bukaanada.
Waxa ay Doctoresa Farxiyo intaasi ku dartay in cudurkani uu ka dilaacay fatahaadihii uu dhowaan sameeyey webiga Shabeelle. Waxyeeladii iyo dhibaatooyinkii ka dhashay webiga Shabeelle ayaa sababtay in dadkani uu soo rito cudurku, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa ay soo kordhayso tirada dadka uu soo ridanayo cudurkani.
Run ahaantii maalmihii hore dadka aad ay u yaraayeen oo 10 ruux camal ay gaaraayeen shalay iyo maanta, laakiin dadka waxaa umalaysaa inuu sii taraayo shubanka. Shalay hadda waxaa ku dhintay hal canug, xalay laba canug ayaa ku dhimatay. Marka waxaa umalaysaa mar walba marka kasii dambeysa inuu isii taraayo run ahaantii. Wallaahi dadka waxay iskugu jiraan in badan wuxuu u badan yahay ilmaha dharfaadka u badan yahay. Dadka waaweyn maxay hal iyo laba waayo, laakiin inta badan wuxuu saameeya waa ilmaha dharfaadka oo 5ta sano ka yar, 5ta sano ilmaha ka yar wuu ku badan yahay. Wallaahi walaal, dadku waxaa laga keenay tuulooyinka u badan yihiin. Afarta xaafada magaaladana waa laga keenaa, laakiin inta badan tuulooyinkaa u badan dadka la keenay. Wadaday kusoo dhimanayaan iyadoo lasoo qaaday. Waa dareemi kartaa qof meel dheer laga keenay oo maxay ahaatay oo shumay oo maxay kuma tagay. Waa dareemi kartaa wuxuu noqonayo. Marka dadka qaarkood ayagoo maxay tahay wadada soo maraayo dhimanayaan. Kuwa qaarkood markaa la keeno waxaa laga yaabaa inaa qofka markuu shubmo inta badan waxaa laga yaabaa xiiskiisa waa la waayaa. Marka wayna la tacaalaan dadka isbitaalka jooga run ahaantii. Marka dadka tuulooyinkana u badan yihiin. Wallaahi walaal, dadka aad ay u badan yihiin. Maxay ahaatay maalmihii hore way yaraayeen oo isbitaalka waa dareemi kartaa marxaladda hadda uu ku jiro. Isbitaalka waxa adoo jooga ma lahan, waxa ku filan karaa ma lahan. Marka run ahaantii dadka hadda maanta saanta sibisay way dhan yihiin dadka saaka jooga isbitaalka.
Dhanka kale, maamulka Beledweyne ayaa kormeeray cisbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka ayaa booqday bukaanada jiifa isbitaalada. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, ayaa sheegay in cudurkan shuban biyoodka uu sabab u ahaay fatahaadihii uu sameeyey webigu, maadaama dadkii ay muddo dheer barakac ahaan uga maqnaayeen guryahoodii ay ku lahaayeen magaalada. Gudoomiye ku-xigeenku waxa uu intaasi kusii daray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay wax uga qaban doonaan bukaanada la ildaran xanuunkani, iyagoo u diyaarin doona goobo lagu baxnaaniyo xaaladooda caafimaada, islamarkaana maamulka gobolka uu si gaar ah xaaladooda caafimaad ula socon doono. Magaalada Beledweyne ayaa ka mid ah meelihii sida weyn uu u aanfeeyey webiga, waa fatahaadihii uu sameeyey webiga Shabeelle. Mana jirto cid si gooniya isaga xil saartay arrimahaasi.
Waa mahadsan tahay. Markana haddaan eegno, dowladda Soomaaliya iyo Ahlu Sunna ayaa la sheegay inay ku hardamayaan cidda noqonaysa madaxweynaha soo aadan ee Galmudug. Ayaa Nuur Xirsi ayaa warkan faahfaahinaysa.
Iyadoo dhowaan musharaxiinta maamulka Galmudug ee guddiga doorashooyinka ay ugu dareen muddo 24 saaca, islamarkaana ay ka dhiman tahay saacado quraa, waxaana jira musharaxiin gaaraya ilaa iyo saddex musharaxiin kuwaasoo iska diiwaangelshay. Waxaana musharaxiintaasi isdiiwaangelshay ka mid ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoona ay jiraan Cabdiraxmaan Odawaa iyo weliba Kamaal Guutaale oo diidan is-afahmiwaa darteeda. Nabadoon Shire Yuusuf Warsame oo ka mid ah ergooyinkii soo xulay xildhibaanada baarlamaanka ee Galmudug ee haatan jooga, waxa uuna tilmaamay in Galmudug ay ku hardamayaan Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo koox ciidan sidata iyo dowladda Soomaaliya. Waxauna tilmaamay in shacabkana ay dhexdooda ku baaba'ayaan labada dhinacna. Wuxuu sheegay inay koox weliba ay doonayaan inay markaasi hoggaan gaara ay iyagu keensadaan.
Adeer, laba dowladood wax ma dhisaan, laba dowladood mana macquulla ma ahaanayso. Inta gorgorada wadaadada nimanka sheeganahayaa, nimanka wadaadada sheeganahayaahi waa xisbi, ma ahan wadaado. Wadaad gurigiisii buu joogaa, culimo ahaan buu wadankiisa u joogaa, Ilaahay buu baryahayaa Ilaahay ummadiisa inuu barakeeyo. Nimankan jabhad xoog leh oo meel kale haysata weeye. Nimankan federaalka ah oo dowladdaahuna niman yacni xal ama keenahaya ama iyagii lugaha ka laabanahaya ama iyagu wax maamulahaya ma aha, ma garan. Adeer, sidaa weeye. Dadkii shacabka ahaa iyo Galmudugna waa ku baaba'san taha halkaas aad iyo aad. Adeer, sidaa weeye. Adeer, odayaashu haddee nin walba horay buu iska sheeganahayaa, nin walba intaysa soo taago arigiisii kasoo ordaa isagoo waxba ogeyn, waa dabada ama ha laga riixo ama shilimaad ha la siiyo baa hadal laleeyahay isagoon waxba ogeyn, ma garan.
Waan gartay.
Meel laga xiga iyo meel kalena ma kala oga. Adeer, waxaa weeye markii runta loo hadlo, ama anigu aan ku jiro ama yaana ku jirina, odayaashu ruuxoodu rag Rabbi iyo rasuulkiisa rumeeyey maaha.
Lama oga halka uu xaalku noqon doono, balse weli waxaa cirka isku shareeraya khilaafka ka taagan dhismaha maamulka Galmudug, waxaana haatan khilaafka Galmudug uu kala qaybsamay ilaa saddex garab oo kale ah Ahlu Sunna Wal Jamaaca, Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, taa oo dooneysa inay kaalin ka qaadato dhismaha maamulka cusub ee Galmuduga.
Weli waxaad maqlaysaan, dhegaystayaal, warka duhurnimo ee Raadiyaha Simba. Markana akhbaaraadka dibadda. Dibadbax rabshado wata ayaa waxa uu ka dhacay caasimada dalka Gambiya. Boqolaal dibadbaxyaala oo wata boorar ay ku xardhan yihiin islamarkaana ay ku diidan yihiin xukunka keligitaliska ah ee dalka Gambiya ayaa waxay iskugu soo baxeen caasimadda waddankaasi. Madaxweynaha dalka Gambiya Adama Barrow, booliiska ayaa waxay isticmaalayaan sunta dadka ka ilmeysiisa si ay u kala eryaan boqolaal qof oo iskugu yimid magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Adama Barrow, madaxweynaha dalkaasi, oo soo saaray war qoraala ayaa waxa uu sheegay inay cadaalad heli doonaan kuwa farakutiriska ah ee ku dibadbaxaya caasimadda. Hal qof ayaa la xaqiijiyay inuu geeriyooday kadib markii ciidamada sida gaarka u tababareen ee la tacaala rabshadaha ay sun ku fureen boqolaal ka mid ahaa dadkii dibadbaxa dhigaya, kuwaasoo ku sugnaa bariga dalkaasi. 2016-kii bishii Agoosto ayaa sidan oo kale xisbiga talada haya ee uu ka tirsan yahay Adama Barrow waxay sheegeen in ay maxkamad la tiigsan doonaan kuwa doonaya in ay qalalaaso geliyaan waddanka Gambiya.